Isabaaraya inaan jirin baaban anigu aaminsan markaas.
Adoo Burco jooga.
Hayo, markaas anigu aaminsanoo dee waxna waa iska siyaasadoo waa dee dadku intaa waa isu hanjabaan, waa laysu gol waraabsado, laakiin xaqiiqada runtii marka la doonayo aniga ilama aha, ma garat gawladde. Waxaan anigu aaminsanay waxaanba in laga koray oo dadku ay waxaan ka koreen ree hebel iyo reer hebel ayaan ahay iyo sidan iyo ma garat.
Marka suldaanku cadaawadda intaa lagu Garxajis yidhi Ciise Muuse diyaar baynu haynaa, diyaar garooba, Sacad Muuse diyaarga ahaada, hubkii waa haysataa.
Iyo dee inaad aniga ima matala kaas.
Meel reerkaa ku diyaar garoobay ma haysaa?
Dee aniga ima matalaan ku gawladde. Aniga ima matalo madax dhaqameedku inaad aragtay mooye, madax dhaqameedka imika joogana madax dhaqameed maaha, waa anu siyaasiyiin baan u aqaanaaba. Ma garat.
Cabdikariim, ma su-aal baad weydiinaysaa? Cabdikariim baan hadal ka qabsaday.
Haa, su-aashaydii walaal waxa weeye aan weydiin lahaa dhamme horta wuxuu ahaa
Walaale,
asxaabta raalli ahaada, anaa waxa weeye ninkaa su-aalo weydiinayo. Su-aashii horena aan weydiinaya waxa weeye, waa run, waxa weeye dhamme wuxuu joogay ciidamadii gobolka Sool joogay buu ahaa, Laascaanood buu muddo dheer joogay, waana run ciidamadii dagaalka ka qayb galay wuu ka mid ahaa. Weliba isagu Ramadaanti siduu sheegay buu kolay kusoo dhaawacmay, ka bacdina dee dhaawac ahaan baa loo soo qaaday. Marka waa laga yaabaa dee nin askari oo xogta waxa weeye inuu si fiican uga warhayey. Waxyaabaha aad noo dhibi jiray oo ilaa iminka annaga aanu waxa weeye ka xanaaqno waxa weeye Muuse waxa la yidhi ciidankii gobol Laascaanood waa laga saaray, meel la yidhaahdo Gooj Cadaa la geeyey. Gooj Cadana may joogeen, meel magaalada adigu xoogaa ka durugsan ayay joogeen. 8dii bilood oo magaalada dad shacaba ma ay joogin, waa ciidan baa wada joogay. Muuse wuxuu go'aansaday inuu magaalada yada, hadda dad badan baa waxay dhahaan Laascaanood waxba laguma samayn, magaalada maalin kasta ama BM ha ku soo rido ama kaare ha ku soo rido ama hawse bahalkeer ha ku soo rido, dhamma way maqlayaa. Annaga waxa Muuse waxa weeye inaanu kala calaf qaadno oo annaga iyo isaga deegaanka mid u hadho nagu khasbay waxay ahayd inuu intuu magaalada bannaankeeda tiraahdo marba xabad ka soo rido. Wakaa dhamma way maqlayaa. Haddeerna waxa weeye cadhada ugu xooga weyn kolley caawa oo dadku ay aada uga cadhoodeen waxa weeye xataa waxa weeye abwaankayagiibay intee la dilay bay waxay yidhaahdeen idinkaa iska dilay. Hadda meesha xabadda laga soo ridanaya waa la arkay. De kolley way isku wada raacsanaayeen, dhamma waa kii yidhi dagaal siyaasadeed bay ahaayeen. Mad baan rabaa halkan inaan ka sheego waxyaaba taariikha. Horta nin waxa weeye gobolka Sool wuu joogi jiray. Taariikh hadda ka hor ka dhacday baa jirta. Wuxuu yidhi dadkii laga laayey ciidanka waxa laga saari jiray maqribkii baa laga saari jiray. Waxaan u malaynayaa dhammow haddaad joogtay gobolka Sool, waxaa jiray nin la dhihi jiray Ina Guhaad oo sirdoonka ahaa, oo nin Dhulbaanta ahaa. Ninkaasi ciidankiina laftarkeedu ku jiray, Somaliland buu ku jiray. Ninkaa waa la dilay. Intaan la dilin ka hor ayaa magaalada waxaa lagu dilay nin qolada Somalilandta isaaq, anigu cidu ka ahaa garan maayo. Kabacdina markii la dilay wiilkaas sirdoonka ahaabaa dusha laga saaray oo waxaa la yidhi shaki ahaan waxaa laga warhalay qoladii ciidanka laftirkooda ku jiray inay yidhaahdeen, ma garanaysaa, qaybtaa sirdoonka iyo waxaasaa ka dambeeyey. Wiilkii Ina Guhaad ayaantii dambe haddana isagiina la dilay, cid sheegtana male. Waagi dambe waxaa la ogaaday in ninkii la dilay ee beelaha ka soo jeeday uu raadkiisa soo galay oo weliba qayb iyaga ka mid a ay sheegeen. Waxaa kaloo jiray nin baa hadda ka hor intii lagu qabtay magaalada Laascaanood meel bannaankeeda, nin shacaba baa sheegay oo wuxuu yidhi waxa weye dadka adigu RS iyo waxaasaa looga shakiyey, stationkuu keenay. Stationka markuu keenayna waxa weye wuu dacweeyey, nimankii meesha joogay Somalilandta baa loo dhiibay. Kabacdi ninkii iska tag baa lagu yidhi. Ninkii soo sheegay dhowr beri kabacdi baa haddana isagii la dilay. Horta waxa weeye gobolka Sool waxyaabahaasaa ka dhacayay. Waxa weye dhama wuxuu yidhi dagaal siyaasadeed baa dhacay. Dagaal siyaasadeed ma ahayn, dagaal isirsafaynaa meesha ka socday. Nimankii halkaa joogay niman ciilqalabayaal bay ahaayeen. Waxa weeye Dhulbahanta hadeer waa wada joogaa, Laascaanoodna waa wada joogaa. Qof la dilo oo la yidhaahdo cidi garan mayso ma jiro. Qofku ama xabad ha ku dhacdo ama bahalka ku dhacdo, qofkii dilay waa la yaqaanin. Oo maalin kasta waxa weeye 150 qof baa naga maqane, waxaa la leeyahay cid dishay male. War dadka annagu haddaanu isdilayno awal maanu isdilno. Dhulbahanta magaalada waa wada joogay. Waxaasina waa wixii gobolka yaga lagu haystay, kala qoqobnaanta dadka in laysku diro, oo waxa weeye ilaa iminkana ay Ka garaabi la'yihiin. Haddana intay magaalada banaankeeda u baxeen inay haddana 24 saac magaalada duqeynayeen. 8-daa bilood magaalada xabad baa ku socotay. Waxay haddana qiri la'yihiin oo dadkoodii hadda la soo taagan yihiin Laascaanood wax kama dhic. Hadda haddaad kuwa TikToka joogtid aad wareysid, waxay ku leeyihiin Inaader waa ka baxaya, inaader waa ka baxaya.
Cabdikariim ka baxay saaxib.
Marka Maxamedow, waxa weeye
Anna waa sii baxayaa, laba erey kusii dheh horta.
May, ha odhan su-aal baana waa raacsanayaa madaafiic.
May, waxaa raacsan dhib horta, may su'aal maan ninkan
Adigu dhammow, dhammow hadeer may sug inaadeer, sug, dhammow, sug, dhammow inaadeer, waxaan ku weydiinayaa rajo.
Maxamedow, hal mar isii saaxib, hal mar in yar.
Waan ku
Anaa su'aal ma ku weydiin.
Siciido walaal, waa lagu siinayaa inaadeer, sug. Waa waayahay. Waxaan ku weydiinayaa raja ma idinka qabtaa inaad gobolka Sool ku soo laabataan iyo Laascaanood?
Waaye, anna mid baan ku raacinaya. Dadka yaa madaafiicda ku garaacayay magaalada Laascaanood?
Bal weydii.
Xagu ka imanay? Ma xagga sare mise xagga hoose? See?
Amarka yaa lahaa?
Amarka yaa lahaa madaafiicdii magaalada ku garaacay markii ciidanka laga saaray? Ku soco sidow.
Niyo horta Cabdikariim, waxaan umaleeyaa dee Laascaanood kolley haddaad joogtay waad joogtay, haddaanad ka maqnaydna waad ka maqan. Ciidanka Somaliland horta nooc cid walba uu lahaa. Tukaraq ciidanku waa deganaa oo waxba kama dhicin jirin, waxba kama dhiman jirin, cidna laguma dili jirin. Waa kow. Waayo, talabaadna waxa weeye, cid kasta oo u shaqaysa Somaliland maxaa loo dili jiray? Inta dhimatay iminka ninka adii sheegayso isirdoonka ahaa waa sax, nin sarkaaloo bileysabaa way soo dacwadeen, qolaa soo dacwootay. Waxay niman baan ka dacwoonaynaa.
Waan ka warhaynaa aad iyo aad, haye.
Niman baan ka dacwoonaynaa laba.